Salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbood adduunyada ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cillada ayaana na kala dhex galay inta aan, ma arkaysa, hawada ku saaxiibka ahayn daqiiqada ka hor. Hadda ayaan dib isugu soo noqonnay. Dhegaystayaal, daawadayaal, maalintii shalay ahayd waxaan idinla wadaagnay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, in uu tegi doono magaalada Jigjiga, Soomaali Galbeed oo hadda ka tirsan Etoobiya. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka degay maantay Jigjiga mise kama uusan degin? Adinka ayaa ka jawaabaya. Hadday jawaabtu ay haa tahay, waa haa. Haddii maya ay tahayna, waa maya. Okay, madaxweynaha Soomaaliya tegitaankiisii Jigjiga sharaxaad ayaan ka dhiibnay xalay toole, Ilaahay awooddiisa darteed. Laakiin maantay dadka waa la marin habaabiyey. Haddana waxaa la yidhi beerta Jigjiga ayaa xarigga laga jarayaa. Sida caadada ah, siyaasiyiintu marka ay siyaasad fulinayaan, shacabka way sii jeediyaan. Maxaa lagu jeediyaa? Mashruucyo iyo wixii la halmaalaa. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maantay, sida aad dhegaysateen ama aad daawateen, macnihii beerta Jigjiga shaqadii la geliyey Ra-iisul Wasaare Abi, Madaxweyne Mustafe Cagjar waan hambalyaynayaa, macnihii hortiinima ka yidhi. Xaqiiqada laakiin way ka duwan tahay. Madaxweynaha meeshaasi wuxuu u tegey in Ogaadeen jilbaha uu qabsado. Mar kale aan kugu celin doonaa, maadaama shirka golaha mustaqbalka uu fooda yahay, Axmed Madoobe ha la iga qabto Ogaadeenow. Ma arkayse, boorso lacagna wuu wadaa. Ogaadeenka inuu isku jebiyuu rabaa sida Hartiga uu isugu jebiyey oo kale. Marka si uu qorshahaasi u fuliyo yuu soo kaxaystay. Wuxuu soo kaxaystay Ismaaciil Cumar Geelle oo madaxweynaha waddanka Jabuuti ah iyo weliba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, oo weliba uu in badan ku cabaaday kulanka maantay in Jigjiga la isugu yimaado. Xasan Sheekh Maxamuud in badan buu ku cataabay, Ismaaciil buu la hadlay, ma arkayse, in arrintan lala riixa markaasi. Waxaana loo yeeray taliyaha ciidamada sirdoonka Kenya oo aan rajaynayo inuu u dhashay Talamuge. Talamugena waxaa u dhashay taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, Genaraal Khaalib, oo Ogaadeen ah oo Axmed Madoobe la shaqayn jiray, laakiin hadda isagii Xamse Cabdi Barre isku doon ay saaran yihiin oo Xasan Sheekh Maxamuud ay u xaraysan yihiin. Marka haddaan soo ururino nadariyadda waxa shacabka Soomaaliyeed iyo adduunyada la tusaayo iyo xaqiiqada, labay kala yihiin. Marka macnihii inaan macnihii sharaxaad badan ku dheerdheeraada ma rabo. Maanta doodda waan ballaarin doonaa. Doodda waxay u badan doontaa haddii shirka golaha wadatashiga ama mustaqbalka Soomaaliya Xalano lagu qabanayo ay fadhiisanayaan laba nin oo Daarood ah iyo laba nin oo Hawiye ah, yaa ku matali doona Digil aw Mirifle? Yaa ku matali doona Dir ama Isaaq? Yaa ku matali doona Danwadaag? Macnihii qodobadaasi ayaanu warwareejin doonaa. Xaqiiqo sowma noqonayso hadalkii Cowboy uu dhihi jiray ee ah in Soomaaliya Hawiye iyo Daarood maalintii xornimada la qaatay ilaa hadda ay kuraasta isku badbedelaan? Marka dhegaystayaal, daawadayaal, hawadana waxaa, ma arkaysa, aada ugu jirta heestan la isku karbaashaayo oo, ma arkayse, Koonfur Galbeed iyo, ma arkayse, Waqooyi Galbeed ama Isaaq iyo Raxaweyn ama Mayland iyo Somaliland, Abwaan Dulmidiid iyo Abwaandaha Gaas ay isweydaarsanayaan. Jugjug ayaan soo dhoweyn doonaa. Jugjug, soo dhowow.
Maalimo waa ku salaamaya adiga iyo Soomaalida dhammaan. Maalimahan waa lis waayey.
Soo dhowow. Hallo, waxaan rajaynayaa Jugjug, ma arkayse, macnihii qadka ayaa ka cuslaaday, laakiin waa sugi doonaa. Maantay.
Doodda ugu badan waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii Xalane Hawiye Daarood ayaa wax ku kala qaybsanaya, mucaarad iyo muxaafid iska dhigay, Soomaalidii kale yaa matalaya? Sidaan hore u sheegnay, Xalana doodda waa soo dhignay. Digil iyo Mirifle waxaanu dhihi jirnay Oday Shub iyo wiilkiisu way la ambadeen, dagaal aan loo bahnaynna gorodday noo geliyeen hadda. Sababtay tahay, Isaaq iyo Raxweyn dagaal uma dhexeeyo. Gorodday macnihi dagaal bay dhexda ka geliyeen, iyadoo Hawiye Isaaq ay is haystaan ayaa, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle dagaalkii inta dhexda laga geliyey gadaalna looga siibtay oo la yidhi Waqooyi Galbeed iyo Koonfur Galbeed baa isdagaalaya. Dagaalkii waxaaba loo rogay Somaliland iyo Mayland. Nimay dhahaan, ma arkaysa, Dahgaas ayaa wuxuu ku soo daray maymayga cataabaya, laakiin natiijadu waxay noqotay Abwaan Dulmidiid isaguna nimay dhahaan oo abwaanada farta ka xiran ah inuu wacdaro dhigo, taasoo keentay hadda in dagaalkii reer Somaliland iyo reer Mayland la isku jeediyey, nimankii Hawiye ay bannaankaasi ka joogaan, walow dadka macnihii Soomaaliyeed adduunka joogaa qaybaha dibadda iyo gudahaba ay hadda leeyihiin baraha bulshada dagaalkaasi waxaa ku adkaaday xifaaltanka suugaanta dadka reer Maylanda ku adkaaday, oo dadkii Isaaq ahaa ay ku qasban yihiin hadda in ay raadiyaan macnaha heesihii habar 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 Yuhuudeed. Marka kolley anigu shakhsiyan, ma arkayse, macnihii dagaalka sida loo abaabulay ka raalli maanan ahayn. Sababtay tahay dagaal khiyaano ku dhisan ayuu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudka Itoobiya waa cadow ummadda Soomaaliyeed u sheegayay, maantay Xasan Sheekh Maxamuud isagii ayaa Jigjiga jooga, waana taariikh la yaab leh. Soomaaliya madaxweyne laba jeer dhul Soomaaliya leedahay tegey, ka khudbadeeyey, caddeeyey in Soomaaliya macnihii dhulkaasi Itoobiya uu ka mid yahay, isagaa la hayaa, cid kale lama hayo. Maxamed Siyaad Barre ma samaynin, Aadan Cadde oo Talyaaniga jaajuus u ahaa sida la sheegay ma samaynin, Cabdirashiid Cali Sharmaarke ma samaynin, sidoo kale Cali Mahdi ma uusan samaynin, mana samaynin, ma arkayse, macnihii Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud baa sidaas sameeyey, Cabdillahi Yuusuf xataa ma samaynin.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay. Allahayow.